Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, waxaa ayaamahanba ku sugnaa magaalo madaxda isimo ka mida isimada Puntland oo u yimi howlo kala gedisan, oo ay ka mid ahayd inay Allah u naxariistee ka qayb galaan aaskii iyo duugtii Garaad Abshir Saalax Maxamed, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo, iyo kala warqaadasho howlaha waddanka ay u xilsaaran yihiin intaba. Waxaa hadda aanu doonaynaa inaanu meediya uga gudbino bulshada iyo isimada inta kale oo naga maqan dhammaan. Waxaa jiray shir isimadu ku qabteen halakan magaalo madaxda Puntland 25-kii ilaa 19-kii bishii May 2016, soo gabagaboobay bisha aakhirkeeda. Shirkaas ayaa waxaa jirtay in lagaga ballamay lagu qabtay guddi qabanqaabo oo soo diyaarinaya qorshaha iyo agab kasta oo u baahnaa shirka lagu dhawaaqay bisha Julaay ama toddobaad ee sanadka kan 2016-ka 15-keedii, oo ku beegnaa shalay oo Jimce ahayd. Guddigaasi oo u yimi halakan wadatashi ay la tashanayaan isimada kale ayaa mana ku mashquulsanaa wadahadal dabadeed. Waxaa la isla gartay iyada oo la xeerinayo howlaha waddanku ku sugan yahay. Sida aad og tihiin, waddanka wuxuu galay xilli doorasho, maadaama inagu Soomaaliya aynu ka tirsannahay waxna ku leenahay. Wuxuu galay xilli doorasho oo lagu jiro qabanqaabadii iyo soo xulitaankii xubnihii xildhibaanada. Taasi waxay sabab noqotay in isimo badani ku mashquulaan arrinkaas oo ay wakhti badan kaga qaadato, welina ma soo gebagaboobin. Waxaa waddanka ka dhacay runtii roobabkii gurigugu waxay ahaayeen kuwa aan ku fillayn waddanka, iyo isu soo guur baa dhacay, xilli jiilaal ah baa la galay. Waxay noqotay iyana caqabad kaleeto oo u sahli weyday isu socodka iyo wakhti u helka danaha guud. Arrimo nabadgelyada oo saameynana ku yeelatay waa jiraan gobollada, sida gobollada bari, dhinaca bari, gobolka Bari, Hawd bari, oo walaalo isku laynayaan, inkastoo isimada iyo waxgaradku ay dhex galeen haddana la joojiyey, laakiin khasaaro badan ka dhacay. Ilaa anaan uga baryeyno inuu intaa nagaga ekeeyo. Waxaa jirta Qoriley hadda ka hor waxaa lagu qabtay shir lasoo gebagabeeyey. Shirkaasi wuxuu lahaa qumin buu lahaa, in la qumiyo wixii lagu heshiiyey. Qoriley soo maaha? Haa, ma qabsoomin, qumintii ma qabsoomin. Sidaa daraaddeed waxyaalaha la isla qaadaa dhigay bay iyana ka mid ahayd, iyadoo aanu ku baaqayno in hawshaa loo kaco, odayaashaas sii dhammaystiri doona. Madaxweynuhu xilligan wuxuu ku maqan yahay gobolka Mudug, wuxuu u jiraa howlo khuseeyo arrimaha nabadgelyada. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay guulaha ku soo dhammeeyo. Arrimahaas oo isbiirsaday waxay sabab u noqdeen in haddaanu nahay guddiga qabanqaabada aanu soo jeedinno in dib loo dhigo shirkii qabsoomi lahaa 15-ka Julay oo ku beegnayd shalay oo Jimco ahaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaa ku dari doona odayaasha ayaa raacin doona. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.